Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha wakiilada ee wadanka Mareykanka ayaa xilli ay khudbad u jeedinaysay qaar ka mid ah taageerayaasheeda waxaa weerar ku soo qaaday nin goobta ku sugnaa, kaasi oo markaasi cirbad ku buufiyey. Si deg deg ayaana waxaa arintaasi ugu hortagay ilaaladeeda gaarka, iyagoona ninkii qabtay, waxaana halkaasi markaasi ka bilowday buuq. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha wakiilada ee wadanka Mareykanka ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay hanjabaad ee hawada isu marinayeen madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Trump ayaana si dhow waxa uu markaasi ula socdaa dhaqdhaqaaqa xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha wakiilada ee wadanka Mareykanka, waxaana maalmo ka hor bilowday baaritaan lagu sameynaya hantideeda xilli uu markaasi uu amray madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, taasoo la xiriirta halka ay hantidan ay ka keentay, maadaama iyadoo aanan waxba aanan haysanin ay gashay gudaha wadanka Mareykanka, sida uu tilmaamay madaxweyne Donald Trump. Ilhaan Cumar ayaana waxaa jiro dad siyaasad ahaan ka aragti duwan, qaarkood ayaana waxay isku dayayaan in ay ku weeraraan gudaha wadanka Mareykanka, sida dhacday saacado ka hor. Weerarkan ayaana waxa uu gudaha wadanka Mareykanka uu ka dhex abuuray hadalhayn iyo sidoo kale dad xoogan. Lama oga waxyaabaha uu ku buufiyey ninkan xildhibaanka, laakiin dadka qaarkood ayaa waxay dalbadeen in xildhibaanada baaritaan caafimaad oo deg deg ah lagu sameeyo. Ninkani durbaba waa la qabtay, waxaana muuqaalada qaarkood laga arkaya sawaxan iyo buuq ka bilowday goobtii ay khudbadda ka jeedinaysay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha wakiilada ee wadanka Mareykanka. Waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.